Kulan ballaadhan ay magaalada Hargeysa iskugu yimaadeen guddiga beelaha Direed ayaa waxay baaq nabadeed iyo tacsi u direen beelo walaalo oo diriiri ku dhex martay degmada Towfiiq ee ka tirsan deegaanada Galmudug. Waxaanay beelaha walaalaha ugu baaqeen inay si degdega u joojiyaan dagaalka, sidoo kalena ay nabadda qaataan, iyagoo u hoga tusaaleeyey dhibaatadu leeyahay dagaalka sokeeye iyo khatarta ka dhalan karta haddii uu sii socdo, iyagoona fariin u diray waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha ku sugan deegaanadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo xubno kaloo isugu jira salaadiin, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxaanay tilmaameen.
Waxaanu diraynaa tacsi iyo baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed aanu dirayno iyo tacsidaasu waa mid aad iyo aad iyo aad noo dhibtay. Dagaalka ka soconaya degmada Towfiiq, labada beelood ee walaalahay ay isku dilayaan, waxa weeye waa mid aanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay. Marka ugu horeysa, dadkii ku geeriyooday dagaalkaa beelaha walaalaha ah, waxaanu leenahay wixii ku dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaanteen hayna ka siiyo. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg dega ha siiyo. Dagaalkaasu waa dagaal soo noqnoqday oo maalmahan baanu maqlaynay oo aanu annagoo halkan Somaliland jooga ka seexan weynay. Waayeelka iyo waxgaradka iyo culimo awdiinta iyo siyaasiyiinta, dadka Mudug jooga meel kasta iyo Xamar, waxaanu leenahay ha loo gurmado dagaalkaa, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Dagaaladu waxay keenaan dhimasho iyo barakac iyo dhibaato. Wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Direed dhammaantood, waxaan annagoo isku dhan waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Towfiiq. Waxaannu aad uga xunnahay dadkii walaalaha ahay inay qoryo isku qaataan oo qudhooda gooyaan baan aad uga xunnahay. Waxaannu ka tiiraanyoonaynaa oo na dhibaya dilka labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ka socda. Waxaannu si cod dheer aanu codsi idinku soo diraynaa, war ilmo adeerayaal, damqada oo joojiya.
Halkan maanta baaqan waxa diraya salaadiintii iyo guurtidii Direed iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii beelweynta Direed oo maanta halkan ku dhan. Waxaa halkan ay iskugu yimaadeen inay ka diraan baaq nabadeed dagaalka ka socda Towfiiq oo ay ka adkaysan waayeen, aad u damqay ayaa kalifay maanta inay halkan iskugu yimaadaan oy baaq nabadeed u jeediyeen walaalaha ku dagaalamaya degmada Towfiiq.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi. Marka koowaad waxaanu tacsiyadaynaynaa labada beelood ee isku dilay degmada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Labadaa beelood waxaan filayaa inay yihiin, ama aan hubaa inay yihiin, Saleebaan Cabdalle beesha la yidhaahdo iyo beesha reer Nimcaale ee Sacad ka tirsan. Waxaan leeyahay guud ahaan waannu idiin tacsiyeynaynaa dadkii idinka dhintay, dad walaala aad tihiin, dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo. Marka labaadna waxaanu baaq idiin soo diraynaa annaga oo magaalada Hargeysa joogna oo ka tirsan, ka mid ah beelaha Dirood oo dhan, macnii odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo guurtidii beelaha Direed.
Oo ah beelaha Direed odayaasheedii ama salaadiinteedii ama aqoon-yahankeedii oo joogna magaalada Hargeysa, ayaanu waxaanu si weyn marka hore uga xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay ee foosha xun ee sida weyn loogu dhintay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay oo aanu ma garanaysaa uga tiiraanyaysannahay, waana arrin ma garanaysaa ee aad iyo aad u fool xun.
Maadaama Soomaalidu reer reer tahay, de anigu beesha Direed halkaasi degta, dee dirku waa ballaaran yahay oo halkan dadka fadhiyaaba waxa weeye beesha Direed weeye. Laakiin marka laga hadlayo jifada Saleemaan Cabdalle ee degan meeshaa dagaalku ka dhacay, annagu waxaanu mar walbaba aanu u taagannahay waxa weeye waa nabadda iyo horumarinta deegaankaas.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga.